Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome walaalaha i dhegeysta oo dhan, reer dabiibi intaan ahaynba, asxaabta qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Cashiradeeni ayaa inoo socdo, maasha Allah. Dhanka hoose xaggana waa dhiirigelintii aad uga barateen channelka iyo dhoodhoojinta. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ani maamuwaano waaye, dhoodhoojintan ummadda kala shaqeeya. Allah idiin kaalmeeyo. Qof walboo dhankaa iska dhoodhoojinaysid, Allah kula garab galo. Aamiin dheh, aamiin dheh, aamiin dheh. Ilaahay inuu aqbalo. Soo dhawaada, Allah idinla garab galo. Welcome. Haye, qolkeen joognaa? Qolalka dabiibku waa badan yihiin, qofkii yaqaana yaqaana. Waxaan joognaa Dhuuba Dhaxyar. Dhuuba Dhaxyar is one of the best, maasha Allah. Programmada nagu cusub waaye, hore u jiri jiray, qadiimi waaye, laakiin inta la xiraa hadda dib loo furay, maadaama gabdhaha qaar ay leeyihiin waa riixi waaye, ya iscaateyntiiyaan riixi waaye. Iscaateyn inay dhaga adag tahay ma ogtihiin? Ya cayilkaa dhaga adag. Cayilka waa dhib badan yahay, aad ayuu u dhib badan yahay. Qofka weliba diiday inuu ka haro iyo caleeska dhaho. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan cunno, waxaan cabno, daawo Allah ku daro. Cayil caafimaad leh, caata caafimaad leh. Okay, soo dhawaada, welcome walaalaha memberka qolalka hoose, welcome. Caawa programmada walaalaha memberkan ku qorooyaa miyan qolkiina saa u tagtaan oo nafaqada taalo ugala degtaan, insha Allah. Marka qolalka loo adeegayana qol walba magaciisa lagu qorayaa si aad haddaa member ka tahay aad hore u doonato. Soo dhawaada, welcome. Haddaa member tahay oo uuna qolkaas weli kuu soo gelin, ila soo xiriir saan kaaga dhex raadiyo qolkaa joogtid, kaaga soo qaado, qolalka kalena aan kuu siiyo. Haye, laakiin waa idi jeegareeyaa maalinta Axaddaa idi jeegareeyaa. Mar walba waa aragteen anoo ku dhaha qolkan banaankaa ka taagantahay, soo gal, wixii ku dhaafanay aan kuu soo geliyo. Haye, soo dhawaada, welcome. Cayilkan ka hadlaynaa, insha Allah. Wax u roon oo nafaqaa hoos taalo, si dabiiciyana kaaga ridi doonto, insha Allah. Hormoonkaagana u fiican, cayilka aad iska baabi'inaysana u roon, xulusta iyo badhoonkigana u fiican ama buluqbuluqa xulusta. Haye, waxaa la yidhaahdaa cayilka iyo caatadaba fertilityga way dhaawacaan, caadeynta qaas ahaan, uur qaadista. Siday u dhaawacayaanne waa hormoonkaaga oo abnormal noqonayo. Haddaad cayilka iska dhigto, cillado badan oo hormoonkaaha isi saxaayo, adigaa happy noqonaysid, fudaydaad noqonaysaa, insha Allah. Dhaqdhaqaaqaad badinaysaa, kalsoonidaa kuu badanayso. Waana aniga idiin sheegay, waana haddaad raadisaana waa ogaa kartaan. Waa aniga idin dhahay, haddaad faraxsan tahay, hormoonkaagana happy oo noqdaa. So happy woman, happy hormone. So caatada ama weightka quruxda badan la isla eg wuxuu u yahay sasaan hormoonka inuu wanaagsanaado. Yaas, dad badan oo dhuudhuubana hormoonka ka qaldan yahay, dabcan ayagana howlo kalaa ka qalday, laakiin cayilka hormoonka wuu qaldaa. Dadka qaar, waa dadka qaar 5 kiilaaba ka qaladaba. Waxaa arkaysaa qof 40 kiilo ay saa'id ku tahay, 50 kiilo ay saa'id ku tahay, ka badan ay saa'id ku tahay, hormoonkana uu dhag u yahay, wax yar ka qaldanayn. Hadduu Ilaahay siinaana sanad walba dhalayso. Waa amarka Ilaahay, sow jirka u shaqeeya ma naqaano, laakiin waxyaabaha laga deyriye waayo. Car adoo hormoon qalqal dareema, caadada saani kuugu dhicin, isku day inaad xataa beerisii waxaas aado. Marka horeba nab cayilkaagaa lagu dhagaa, hilibka iska soo rid. Dacalooshibaa bafuuf xagga ku ah, korkii dhabaa bafuuf ku ah. Risk waxaa u tahay inaad macaan qabto amaba aad kugu soo dhow yahay. Haye, daawooyinkaas bacrimiska haddii lagugu taabto, sheekadaad cirkays la mari kartaa. Marka weightka dheelitiran wuxuu horseed u yahay nolosha oo dhan, waxqabadkaaga, farxadaada, kalsoonidaada. Ilaahay baa wax bixiye, uur qaadista. Marka yuu dhaafin 5 kiilo. Wixii ka yar is fine, uu kaa dhacaa, uu soo noqda, sax. Laakiin more than 5 kilo haddaad haysato, lasay 10 kilo iyo wixii lamida, saaxiibay, dhexda u xiro, insha Allah. Hana iska dhaadhicinin waa cayilanahay adoon cayilnayn. Miisaan ku soco, ismiisaan, Haddaa cayilan tahay, inta siyaadada kugu ah iska rid. Haddaadan garanayn wax siyaado kugu ah iyo inta lagaa rabay, raadso qof si professional kuu miisaamo, ama dhakhtarkaaga raadso, ama meelaha wadamadan hore u maray haddaa joogtid lacagta lagu rito, warqadda kuu soo tufaysa, sida Bootska oo kale. Reer UK, Bootska haddaa tagto, hal baan ku ridatid, warqadoo ku siinaa inta kiilo oo siyaado kugu ah iyo intaa hadda tahay. Hadday 5 kiilo kugu tahay siyaado, haddaad adigu tahay underweight oo adigaba wax kaa dhiman yihiin ood aada u dhuuban tahay, iyo hadday wax siyaado kugu tahay, inta kiilay rabtaba ha noqoto, wuu kuu sheegaa. Haddaa dhakhtarkaaga u tagtane, dhirirkaaga, cayilkaaga inta laysku qiyaaso, warqad kuugu qoraan, inta siyaada kuugu ah gooni kuugu calaamadeeyeen, waa weerar tegi kartaa, gym isku tuurtayaa, nafaqa raadsatayaa, waxay kuu noqotaba. Laakiin ani haddaan kula shaqeeyo, dheeftaa kuu soo gelaysa insha Allah. Qolka kala soco. Laakiin markasta way fiican tahay inaad ogaatid inta kiilo aad tahay. Allaha kula garab galo. Waa ka mashquulna iscaateyn iyo howlo inoo yaaloo dhane. Allaha ummadda la garab galo, aamin ya Rabbi. Qof walba waxa u yaalo Allaha la toosiyo oo la garab galo. Okay, maxaa iska galay cayil iyo hormoon? Fatkaas badan ama baruurtaas badan ee jirka ku jirto, dadka qaar a la yiri, dadka dhan lama dhihin, dadka qaar way saameysaa. Caatadaba dadka qaar way saameysaa, dadka qaarna ma saameyso. Caadeyntooda, uur qaadistooda, noloshooda dhan ma saameyso, waana xito xito naftay sidaan. Dadka qaarna markaasay wax walba joogsadaan, dareenkaa ka joogsado, dhaladhaladaa ka joogsato, caadeyntaa ka joogsato, ugxaameyntaa ka joogsato, hormoonkooda dhan stop uu galay. Waxaasna maxaa keenay? Caatada. Marka jirka jir nool waaye, wax hakad u keenay ma naqaano. Dadka qaarkood burooyinkay riximka ku haystaana hakadka keenay, amaba ugxaansidaha aan waxba qabanaynin howl ayaan, maadaamaadan ugxaameynayn mana caadootid. Haddaa caadootid, jaaniska ugxaantaada way fiican tahay, healthigeeda waa gooni, laakiin inaad ugxaamayso weli way dhici kartaa, haba noqoto qaraabe. Marka caado badanna waxaa jirta qaraaba, siyaabo kaloo lagu gargartana waa ka sheekay doonaa insha Allah cashirada soo socdo. Cashir walbo idiin diyaariyo gabdhaha memberka insha Allah, dhiirigelin kastoo idiin diyaariyo, cashirkeedana wuu daba socdaa. Marka cayilka fiiri insha Allah, hadday siyaada jirto, intay rabtaba ha noqotee, inta yar oo siyaadadaa bas gooni u calaamadayso, weerarkeeda gal. Way fiicnaan lahayd inaad fahamsan tahay oo weliba aad qorato. Maaha waa ogahay intaasaanahay, 70 aanahay iyo 80 aanahay, waxaas kor ka sheeg sheeg maaha. Warqad ku qoro ama buug samayso iscaateyntaada quseeya insha Allah. Kabacdi xisaabtan, hal kiilo hadduu kaa dhaco, weightkii hore oo jirta ayuu ka dhacay, sax? So xisaab ku soco insha Allah. Marka xisaab ku socotidna, markasta waxaa leedahay target, waxunbaa kaa dhacay, waxunbaa kaa dhacay, waxbaa howl aad ogtahaa daba socotaa. Dabiibkana saasuu kuugu shaqeynaa dhaqso. Gabdhaha qaarkood howlo badanay daba socdaan, hormone levelkooday daba socdaan, quruxdii hanaankay daba socdaan, macaltimahooda gabdhaha cabirooyo inta inch oo ku korodhay intay dabiibka ku jireen, maqaarka korkooda iyo isbeddelka ku yimid iyo glowingka iyo dhalaalka, before and after sawiray haystaan. Markay soo galayaan programka sawirka iska qaadeen iyo hadda markay dheefta bilaabeen qaabkii u egyihiin. Waayo waa inaad xisaab ku socotaa, haddii kale ma ogid meelaa wax ku wadid, waa un iska ordaysaa. Marka xisaab insha Allah, xisaabtana Ilaahay xisaab kheyr qabtaa nooga dhigo. Soo dhawaada, welcome. Mar kaste oo daba socoto dhiirigelinta, barashada dheefta oo walaalaha memberka iyo walaalaha sida guud iila socdaba, waxbaad kusii aqliyeysanaysaa, waa sii garaadsanee, xasilaa sii noqonee, dantaadaa jeclaane, Ilaahay idinkiisa isnafaqaynta xataa sahal kuu noqonayso. Cuntooyinka qaar koraa ka taqaanaa gadashadooda, u xilashada daawooyinka wanaagsan, waraysiga dhakhtarka, cilaajka qur-aanka, wixiiba waxay noqonaysaa waxaad mar walba caadi ay kuu noqoto, haddii waqti loo huraayo iyo haddii qarash loo huraayo. Allah idiin sahla, Allah idiin saqiro. Dadka mar walba ku guuleysto oon ka sheegayo programmada aan ku sheegayana waa dadkaasoo kale. Dadka qaar waqtigay geliyeen, sanaday baranayeen, labay baranayeen, saddexay baranayeen, 4 ilaa 7 sanadada ay daba socdo oo baranaya dabiibkooda.
Marka adigana saasaa lagaa rabaa inay dantaada Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro, easy kuu noqoto, inay sahal kuu noqoto iyo inaad ku faraxsanaato, inaa wax walba u ogoshahay. Marka Allah idinla garab galo, iscaateyn kheyr qabto, caata caafimaad leh. Hadduu weydka kaa dhaco oy danahaagu israacaana, waaba sidaa rabtay. Allaha kuu sahlo. Haye, qolka dhuuba dhaxyar, walaalaha memberka ka ah, insha Allah isla tacaal wanaagsan. Nafaqadaana Ilaahay ha idinkugu kaalmeeyo. Ku darsada listiga iscaateyntiina. Inta iyo YouTube waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha YouTube ka fadhiya, member inaad ka noqotaan qolalka hoose haddaad rabtaan, nambaradana ballanta laga dhigtaa. Programkaas waa totally private, qofkaan bookingkiisa samaysan ma tegi karaa, laakiin dabcan waa inaa aaladda ka adeegataa. Qofkaan aaladda ka adeegan karin, gaar ahaan qaas ahaan Amazon, habari iga raali ahow. Cashirkii oo diyaarsan ciwaankaa ku gada lehed ama linkaa ku gada laheed, nafaqadii wixii dhan aan kuu soo gelinaa. Marka hadday kuu howl fududahay, member markaa iga noqoto, isla maalintaasba waa ka adeegan kartaa Amazonka. Laakiin haddii aadan ahayn maaragtay qof ka adeegta aaladda, habar waxba kama qaban karno, iga raali ahow. Laakiin dhiirigelinta qaado, gymkaaga aad, qudaarahaada qaado, adiga isku tacab, adiga isa soo saar. Laakiin haddaan kula shaqeeyo ama aad rabto inaan kula shaqeeyo, ballanta dhiga. Laakiin haddaan kula shaqeeyo, already waaba tahayba. Xilliga adduunka inoo kala bedelan, laga yaabay markaad soo kacdo nafaqadii oo kuu taalla inaad u soo kacdo, insha Allah. Laakiin haddaad rabto inaad member noqoto, ii waran cayilkaaga, inta kiiloo yahay, inta sanood ku dhibaneed iyo caafimaadyada aan ka hadalna, boqol walba wuxuu qabto, insha Allah YouTube-ka kala soco. Haddaa u bogto qolalka waxay qabtaan, ballan lee kaa xigto. Anytime ood ballanta dhigataadna ku biiri kartaa programka. Isla tacaalkana mid sahlan oo saqiran Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceyna, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.